Ma gelin, shuqul kuma lihi, ma taageero Daacish, mana taageeri doono iyo argaxiso ma soo saaro. Anugu argaxiso wax ma baro. Iskuul public aan wax ka dhigaa oo dowladda Puntland leedahay oo aan sifo sharciyo oo tartana ku tegey.
Waxaa xusid mudan labadan arday oo Caamir iyo Fahad, labada waxay arday oo Cabduqaadir soo barbaariyey, isagoo wax soo baray oo gacanta ku hayay oo ardadiisa horey ahaayeen. Waxaan qoraya oo waxaan gudbinaya oo nimanka khawaarijta taageerayana waa ardadiisii. Isagiina wuxuu ka noqday hormuud. Waa kan samaystay page-ka le Saaciduuna Alxamaadi oo ku qoraya qoraallada oo ku taageerayo ama qofkii nimankaa ka hor yimaada oo u dhaaranayo, uu leeyahay isma hubta waa lagula joogaaye.
Waxaan rabaa inaan u caddeeyo eedda xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida igu soo oogtay. Ma gelin, shuqul kuma lihi, ma taageero Daacish, mana taageeri doono iyo argaxiso ma soo saaro. Anugu argaxiso wax ma baro. Iskuul public aan wax ka dhigaa oo dowladda Puntland leedahay oo aan sifo sharciyo oo tartana ku tegey. Waxaan ka tirsanahay oo mulxaq ka ahay waaxda imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada Puntland. Weligay ma taageerin waxaa hadda xeeraalintu sheegayso. Wax lasoo dhoodhoobay, wax alla wax ka jiraan ma jiran iyo waxaan ku ogay toon.
Waa fahmay, haa.
Saddex baa ku furan midkood: waa galay, ma gelin, waa galay, laakiin sharci waa saddexdaas ku furan.
Dood sharciga ka qabaa, mudane gudoomiye.
Waa gashay?
Haa.
Dood sharci.
Mudane gudoomiye, horta marka koowaad laba warqadood baa laga qoray oo mataqaanaa intaan saldhig ku xirnaa oo aan xabsiga imaan. Mudane gudoomiye, marka suu hadda xeer ilaaliyuhu sheegay, meel horta ma jirto aan ku dhahay waxaan aan qoray waa ku saxnahay, waana wax caadiya. Horta xeer ilaaliyaha isagaa taas isagaa laga rabaa oo meel uu ka keenay oo caddeynteeda. Waa midda labaadoo, mudane gudoomiye, qoraalka waa qoray group bos ah oo mataqaanaa dhalinyar ku jirtay buuna ahaa. Saraakiil ciidan iyo inta aan soo dhiganay kuma aysan jirin saraakiisha ciidanka iyo waxa dowladda wax la xiriira. Marka mudane gudoomiye, fariintaasna haddii la weydiiyey waxaan kaga jawaabay sababahaan u qorayna waxay ahayd, mudane gudoomiye, kaftan iyo dhallinyarnimo ay geysay iyo aqoon darro aan mataqaanaa aan ka qabay oo aan islahaa fariintan yacni meel dheer gaari mayso, dee dembi weyn kugu noqon mayso. Mudane gudoomiye, teeda kale aniga maanta maxbuuska ahaan sabab ma jirto ciidan isoo qabtay ama ii imaaday ama gurigay igu imaaday ama meel iga soo qabtay ee anaa saldhigga lugaha ku imaaday marka laysoo wacay oo tuhunna iskumaana qabin oo yacni. Marka mudane gudoomiye, teeda kale xeer ilaaliyuhu wuxuu sheegay in aan Daacish la shaqeyno oo aan u qaabilsannahay xagga mataqaanaa social media. Taasna caddeyntada la rabaayo meel aan kula shaqeyno Daacish iyo yacni waxaan dhex maray iyo contractan dhex maray, agreement naga dhexeeya dhexdeeda, taasna ma jirin. Oo mobilkayga waa la baarayo, wax action iyo wax ficil iyo wax fariin ah oo mataqaanaa aan isweydaarsanay ma jirin kooxaha. Wax aqoonan uma lihi, weligeena lama shaqeyn, mana taageero, mana taageeri doono, haddana ma taageersanin.
Warqadaasna waxay ka hadlaysay Abwaan Nageeye oo layidhi waa la dilay oo dagaal waxa lagu dilay markaas Shabeellooyinka ka dhacay. Sidii abwaan Soomaaliyeed baan uga hadlay. Dabeetana falcelin badan baa ka dhalatay. Waxaa la yidhi sidaas hadalku maaha, sidaas u dhig. Anigii afkaarihii waa akhristay, kommentiyadu waa akhristay, dabadeetana afkaarteedu waa ka tanaasulay, warqad raaligelinna waa ka bixiyey, waana sheegay in fakarkaygu uu ahaa fakar marka hore, ma garanaysaaye, yani dee si caadi aan fakarkayga aan u dhiibtay, markii dambena fakarkii saxda ahaa inaan helay oo waxay ku jidhaa dabcan social mediaha soo dhigay warqaddii raaligelinta ahayd. Hadalkayga anugu saan u waday mooyaane si kale in dadku ay u turjunteen oo waxaa laga helayaa dabcan iyada oo warqadana waxaan soo dhigay raaligelin iyo afeef ah social mediahayga barteeda Facebook baan soo dhigay. Warqadda intaas baan ka leeyahay, iyadoo cadna waa la helayaa. Warqadda qodobo dhowra bay taabanaysay marka hore. Hase ahaatee qofka bini aadamka waa khaldamaa, fakarkiisana xaq buu u leeyahay inuu fakarkiisa dhiibto. Anuu afkaarteedaan dhiibtay si sharci, si caadi afkaarteeda u dhiibtay. Waxaan is iri afkaartaada dhiibo maadaama muwaadin aan ahay. Markii dambena dad baan baa afkaartaada waa khaldan tahay, aniguna waa ka tanaasulay sida caadiga ah oo afkaartii wayna taallaa social mediana way taallaa, warqad raaligelinana waa ka bixiyey oo cad oo daabacan. Sidoo kalena waana sheegay fakarka saxda ah oo waxa weeye anugu aan ka qaba hawshaas. Hawsha labaad oo safarada ah uu sheegay xeerlaaliyuhu oo ah inaan galay, anugu horta koonfur waa tegey, laakiin warqadan hadda uu akhriyayay marka au ma garanaysaa aan soo dhigay iyo markaan koonfur tegey way kala duwanayd. Anigu bishii 1dii bishii Luuliyo Maalintii ka horreysay dabcan waxaan ka tegey Puntland, waxaana tegey Xamar baan tegey, si caadiya safar caadiya ku tegey. Dabadeetana laba magaalo baan tegey oo ah waxaan tegey Xamar, Afgooye, oo si caadi safaro caadi aan ku tegey maadaama waddan nabada ay yihiin oo khawaarijtuna aysan joogin. Sidoo kalena waxaan tegey Balcad. Intaas iyo Ceelasha Biyaha, intaas meel aan ahayn oo kale aan tegayna ma jirin. Waana laga helaya ayadoo caadiya booqashadaydii iyo safarkaygana safar qarsoodi ma ahayn, safar intaa social media vlog aan duubayay oo leela socday buu ahaa. Marka intaas laga tago, warqadda ugu dambaysa uu lahaa waxaan dabcaa inaan jihaadka aado, laakiin waxaan aaday, laakiin waxaa bacadooyin baa seexda. Warqadda haddeer ay ahayd, dhowr beri ka hor bay ahayd. Gaalkacyaan aaday oo aan ka soo laabanayay. Waxaa xusid mudan Gaalkacyana isku aragnay qayb ka mida booliiska oo makhraanti ahaan xataa loo heli karo hawshaan u aaday ay la socdeen, oo makhraanti ahayd, hawl qoys ahayd oo la helayo, caddaynteedana la helayo. Hawshaan dee dadku way kaftamaan sida caadiga ah. Anugu muwaadin reer Puntland baan ahay. Waxaan qayb ka ahaa abaabulka dagaalka lagula jiro argagixisada. Asbuucyada lasoo dhaafay waxaan waday abaabul, ma garanaysaa, lagu taageerayo ciidamada. Makhraanti bay ka ahayd iskoolka Gambool oo aan ka soo baxay. Waxaan ka waday abaabul inta uusan booqan wasiirka warfaafintu, abaabulkaasoo ahayd in ciidamada lagu taageero, dadka dhiigoodu yaryahana dhiig ay ciidamada ugu shubaan. Waxaa intaas dheer, markaan Gaalkacyo tagay warqadan aan soo qorayay, Bacadooyin baa joogay, laba berina waxaan joogay Gaalkacyo. Waxaan ka soo sameeyey, ma garanaysa, abaabul la xiriira ciidamada iyo dadku inay ciidamada, ma garanaysa, taageeraan. Ayagana xafladdii iyo meelahaan ka hadleeyey iyadoo cad waa la helaya oo saxaafadda bay ku jirtaa. Waxaa intaas dheer, anigu waxaan ahay nin booliiska la shaqeeya, bulshadana la shaqeeya. Bulshada waan la shaqeeyaa oo waxaan ahay nin bulshada laga wada yaqaano oo arrimaha samafalka ka shaqeeya iyo arrimaha bulshada. Badi barnaamijyada firfircoon oo bulshada horumarkeeda kaalin baan ka qaataa, door baan ka qaataa. Arrimaha haddaan soo qaata hadda, tii waxaa ugu dambeysay xafladdii madaxweynaha lagu taageerayey oo ayadana abaabulkeeda aan qayb ka ahaa iyo qabanqaabadeeda. Waxaa ku xigtay oo aan ayadana qayb ka ahaa, ma garanaysayy, xafladihii ciidanka qabanqaabadooda qayb ka ahaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa oo aanu mimber aan ka ahay community booliiska oo aan mimber ka ahay CID dana ay mobilkayga hayaan, galka ID-gaygana uu ku lifaaqan yahay. Anu waxaan bulshadiisa u shaqeeya, weligay argagixiso meel kama soo gelin, weligay argagixiso ma taageerin. Marka laga warqadaydan aan soo qoray oo ninka abwaankaa si abwaannimo aan u taageeray maahane, beri baana ka ahay. Ayadana warqaddii dambe raaligelintaada aan soo dhigay waa ku caddeeyey, anugu beri baan ka ahay, argagixiso ma ahi, taageero warqadayda ulama jeedin haddii dadka qayb taageero ay u fahmeen.